Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Doctoreysa Edna Aadan oo ka hadashay dhakhaatiir ka socda cisbitaalkeeda oo lagu qafaashay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu wacad ku maray inuu dib u bilaabayo dagaalkii u dhexeeya Tigreega. Wararkii u dambeeyey ee rabshadaha ka socda waddanka Koonfur Afrika iyo tirada khasaaraha dhimashada ee laga soo sheegay waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal waxaa maanta lagu soo dhoweeyey shaqaale caafimaad oo ka howlgala cisbitaalka Edna Aadan, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku xanibnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ooy transit ku ahaayeen. Doctoreysa Edna Aadan ayaa garoonka ku soo dhoweysay shaqaalahan oo magaalada Hargeysa kaga dhoofay baasaboorka Somaliland oo ku sharciyeysan fiisaha waddanka ay ku socdeen, iyagoo transit ku ahaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo lagu dhibaateeyey sababo la xidhiidha dokumentiyada socdaalka ee ay siteen, sida ay sheegtay Edna Aadan Ismaaciil oo saxaafadda kula hadashay gegada diyaaradaha ee Cigaal. Edna Aadan Ismaaciil waxa ay sheegtay in mas-uuliyiinta socdaalka Soomaaliya ku xadgudbeen sharciga caalamiga ah ee socdaalka adduunka oo dhigaya inaan waxyeelo loo geysan dadka socdaalka ah ee transitka ku maraya garoomada diyaaradaha. Waxa ay sheegtay in mas-uuliyiinta socdaalka Soomaaliya dhibaato u geysteen shaqaalaha caafimaadka Aadna Hosbitaal oo ay sheegtay in laga qaaday dokumentiyadii ay siteen.
Ilaahay inoo soo celiyey ee ka soo celiyey qafaalasho shaqaalihii caafimaadka ee lagu qafaashay Xamar, Soomaaliya. Waa saraakiil caafimaad, waa shaqaale tababar u socday, waa shaqaale sharci ku dhoofay, baasboorka Somaliland ku dhoofay, fiisa dalkay ku socdaana loogu sameeyey, loogu soo saaray baasboorka Somaliland, hakad transit ku ahaa madaarka airportka Muqdisho. Sharciga adduunka u dejisanay waxa weeyaan dadka dhoofaya ee transitka ah ee madaar ku sii hakanaya ka sokeeya meesha ay ku socdaan lama dibindaabiyeeyo, baasboorro lagama qaado, lagama jeexjeexo, dhib kalena looma geysto. Meesha ay ku socdaan ayaa haddii ay aqoonsan yihiin dalkugalka iyo fiisaha ay sitaan ama u oggolaata ama ka joojisa. Inta meelood ay kusii hakanayaan shuqulkuma laha. Waa xeer adduunka u dejisan. Haddii Soomaaliya garanayso sharciga, dad transit ah baasboorka kamay qaadeen, kamay jeexjeexdeen, 3 maalmood may qafaalasho kumay haysateen. IATA, International Association of Travel Authorities, sharcigeeda weeyaan. Hadday dawlad yihiin way garan lahaayeen, nasiib darro way garan waayeen. Hadday sharciga adduunka garanayaan waxaasoo kale bay sameeyeen. Maanta labadii qof ay qafaasheen Hargeysay joogaan, maasha Allah, dalkoodii bay joogaan. Tawxiidkii ayay xambaarsan yihiin. Wixii laga jeexjeexay beritaan loo jadiidinayaa, fiisihii laga jeexjeexay waa loo helayaa, tababarkii loogu tala jiray way helayaan, tababarkaas oo ay wax ugu qaban lahaayeen dadka degan Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, maxaan ku rahaa, deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo meeshii kale ka yimaadaanba. Waa ka ay maantaba ku daweyn jireen. Dadka ay daweeyaan waxaa ugu badan dadka Soomaaliya ka yimid. Dadka madaarkan lagu soo dhoweeya waxaa ugu badan dadka madaarada Soomaaliya ka yimid. Maalin walba Garoowe bay ka yimaadaan, oo Boosaasay ka yimaadaan, oo Xamar bay ka yimaadaan, oo iminka diyaaraddanay ka soo degeen. Madax ka mida madaxdiinnii kuwaad madaxda ku sheegateen baa saaran. Lamaanaanu soo degin, baasboorna kamaanaanu jeexjeexin, dibindaabyana looma geysan.
Waayo, magan bay noo yihiin, transit bay nagu joogaan, wayna sii dhaafayaan. Marka waxaan doonayaa inaan xusuusiyo kutladdaa Xamar joogta ee dad shaqaala u dirta madaar inay tababaraan shaqaalaha madaarka oo ay sharciyada adduunka baraan intaanay dirays u gelin. Waa inay sharciga baraan kuwa u jooga madaarada uga shaqeeya. Madaar cusub waa loo dhisay, madaar dhalaalaya waa loo dhisay, laakiinse aqoontii baa laga iloobay. Madaar la dhisay muxuu tarayaa haddaanad aqoonna hoos joogin, oonad sharci ku maamulaynin, oo aanad u hoggaansanayn sharciga madaarada adduunka? Reer miyigii markii horeba lagaa keenay, meeshii lagaa keenay, goofkii yaraaye markii hore lagaa keenay ayaad weli fadhidaa. Madaarkan waa temporary baad ku joogtaa ee soo baro.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta wacad ku maray inuu iska caabin doono weerarada wuxuu ku tilmaamay cadowga Itoobiya, kadib markii mucaaridka gobolka Tigreegu ay bilaabeen howlgallo cusub oo ay ku qabsanayaan dhulal. Waan isdifaaci doonnaa, iskana caabin doonnaa weerarada cadowgeenna gudaha iyo dibadda, annagoo sidoo kalena ka shaqayn doonaa dadaalada bini'aadamnimo, ayuu Abiy ku yidhi bayaan lagu daabacay Twitterka. Ciidamada Tigreega ayaa toddobaadkani soo cusboonaysiiyey weerarada ay ka fulinayaan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, iyagoo guulo ka sheegtay dagaalo dhowr ah 2 toddobaad kadib markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Waxay tani ka dambeysay qabsashadii ay kula wareegeen magaalada caasimadda ee Maqale, taasoo weji cusub u yeeshay dagaalada 8da bilood ka socday gobolka Tigreega oo ay ku dhinteen kumanaan qof, boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. Abiy oo hore ugu guulaystay abaalmarinta Nobel, balse go'aankii uu dagaalka ku qaaday ay ka soo gaadhay sumcad darro, ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay soo afjarto colaadda, xitaa haddii ay taasiima ku kacdo. Waxaan xabad joojin hal dhinac ah ku qaadanay inaan ka fogaano dagaallo kale oo dheeraad ah oo aan dadka u neefino inta lagu guda jiro xilliga beerashada, islamarkaana ogolaanno in howlgalka gargaarka uu socdo qiil la'aan, ayuu yidhi Abiy. Shacabkeen sida ay hore u muujiyeen waa inay u midoobaan sida hal ciidan oo kale si ay u xaqiijiyaan badbaadada dalkeenna oo ay taageeraan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya oo ay iska difaacaan iskana caabiyaan cadaadiska dibadda iyo daandaansiga gudaha, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa xuduudaha gobolka ay ku soo noqdaan sidii ay ahaayeen ka hor dagaalka, ayna la wareegaan magaalooyinka weli gacanta ugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa gobolka Amxaarada. Wararkii u dambeeyey ee ka soo baxaya rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan inay korodhay tirada dadka ku dhintay banaanbaxyada rabshadaha watay ee ay dhigayaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Inta la xaqiijiyey, ilaa 72 ruux ayaa lagu dilay rabshadaha iyo boobka ka socda dalkaasi Koonfur Afrika ee ay dhigayaan dad ka cadhaysan xadhigga Jacob Zuma. War ka soo baxay booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa lagu sheegay in 45 qof lagu dilay gobolka Kuwatanga oo 27 qofna lagu dilay gobolka KwaZulu Natal ee dalkaasi Koonfur Afrika. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan in dhimashada iyo dhaawaca ugu badan ay ka dhasheen qaraxyada lagu sameeyo mashiinada lacagaha lagala baxo ee loo yaqaano ATM, kaasoo banaanbaxayaashu ay doonayaan inay jabsadaan si ay lacagta ugala baxaan. Boobka iyo rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika ayaa bilowday Khamiistii lasoo dhaafay kadib markii xabsiga la dhiga Jacob Zuma oo ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi, waxaana xadhigiisa uu noqonayaa taariikhda dalkaasi madaxweynihii ugu horreeyey ee la xukumo islamarkaana xabsi la dhigo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intan warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.